Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrin taagan oo inaan ka hadlo oo ah xadhiggiina Cumar Dool oo meel walba laga leeyahay, isaguna afkiisa uu ka lahaa ilaa xalay, dad badanina ay maanta lahaayeen Ibraahim baa xidhay. Arrintaasaan doonaya xog inaan iska siiyo kana hadlo. Dadkii ka hadlay arrintaase in aan hadalladoodii dabagalo oo aan ka jawaabo. Cismaan Cumar Dool shalay toole iyo daraadba Facebooka waan ku arkayey stiikaro la leeyahay waa la soo dhaweynayaa, oo dee nin social media ku jiro waxaa soo galaba arkaya baan ahaayo, waxna kama qorin kamanaan hadal. Laba qof baa shalay isoo garaacay oo igala hadlay arrintaa. Mid face to face baaban isugu nimi oo wuu joogaa, mid kalena telefoon baan ka wada hadalo. Inan iyo nin bay ahaayeen. Ninku wuxuu ahaa nin anigana aan ilmaadarnay, isagana ilmaadarino, weliba isagu habeen iga xigo oo joogo Ingiriiska ka yimiyo, Xuseen Jaamac la idhaah, Shoodho Kabtanje Xuseen Jaamac Dhagoole wuu joogaa. Wuxuu igu yidhi meel walba waxa uu ka leeyahay ninkiina Cumar Dool iyo dadkii la socday Ibraahim baa xidhay oo waanaan imanaya. Ibraahim oo ninkaa miyaad dacweyse? Xuseen uu joogaaye. Waxaan ugu jawaabay inaan dacweeyey daayo xitaa maskaxdayda soomay gelin inaan ka hadlo imaatinkiisa iyo inaan dacweeyo, maskaxdayda xitaa soomay gelin. Weliya bilaana iga tahay baan ku uri, anoo weliba markaa dhaar ku aaminsiinaya su-aashaa uu weydiiyey. Xuseen wuu ku qancay. Waxaan ku yidhi dhagarqabo dhulka u dhaqdhaqaaqo, dee gafafka uu geystay ayuu og yahay oo aniga iyo ardaygayga iyo faamiligayga iyo qoyskayga u geystay ayuu og yahay, kuwaasunbaa baqa gelinaya ama xaalad buu abuuraya ay ku wada socdaan xisbiga Waddaniyo dee xaalad abuurka yaqaano. Labadaa waa miduun, laakiin anigu beri baan ka ahayo, dacwadna kuma wado, inuu la qasto doonayana ma ihi oo isku mustawe ma nihin. Inantiina saasi leeg ayaan u qanciyey, anigoo weliba kitaab u maray inaan igu jirin arrintaas. Xalay toole 10kii markaan gurigayga imi ayuun baan arkay ninkii oo qoraallo badan soo qorayo oo baqanaya, xadhig ka baqanaya, oo imaatinkiisina berri yahay oo anigana isoo qaadeynaya isagoo icaayaya. Qoraalladii baa lay soo diray. Qoraal yaroo gaabanoo kaga jawaabaya hadalkiisa baan ku uri ninkii caynka ahaa maxaa Norway ka soo hadlayay wuu salbabakay, anigu maskaxdaydaba may gelin inaan xidhaayo, saameynba ma leh. Qoraalkaasoo cayadiisii aan kaga jawaabayay iyo wixii dembigaa dhulkada iga saarayay oon tusayo dadka inaanay igu jirin aniga xadhiggiisu ayaan qoray. Wax yar kabacdi baa haddana laga soo diray isagoo Dubay ciyaal kalena ka daba qaylinayaan oo aniga caayaya, qoyskayga, dumarkaygii qaar dhintay oo iyo qaar haddii Alla kuu runayo kale oo nooloon kala tagnay intaba cay lafjaba ku caayaya, anigana igu caayaya. Sabab uu caydaa ku kaliftayna aanan garanayn ayaa haddana kilibkii lii soo diray. Markii qoraalka markii lii soo diray kilibkaasaan dhegaystay ayaan qoraal yaroo kaloo gaaban qoray oo aan macno weyn samaynayn. Hadalkiisii uu ninkaasi lahaa ee uu ku weeraray qoyskayga isagoo cay uu samaystay isagu ku caytamaya, waxaan doonaya inaan ka dhegeysiiyo ninkaasi waxa uu ku hadlayo.
La maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duufloo ag garanaysaan Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay, hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annagaa caddaynayna, annagaa caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Abakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina Afrika
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay inuu anigoo ina Cumar Doola.
Waxay la tii waa dhegaysateen cayadaa imika uu ku hadlayo ee aan intaa yarid ka maqashiyo intii ka badnaydna aan hayo, waa midaan ku dacweyn karo kuna maxkamadayn karo, markhaatina aan u baahnayn oo isagu afkiisa uu kaga hadlayo. Haddana anigoo taa og Igumay dhalan inaan xidho ama aan ku dacweeyo ama aan kula xisaabtamo sharcigaa dalka u dhexeeya, ummadda u dhexeeya aan la beegsado. Maskaxdayda may gelin, iminkana kuma jirto. Sababta ay u geli weydeyna doqoniime igama aha ee aqoon iyo garasho aan dheeray isaga oon lee waad caqli dhaantaaye hala qasanin ayay iga tahay. Bini aadamku magaalaynu joognaa, miyi ma joognay, dowlad baynu udhaxaysay, shuruuc aynu samaysanay, kuwaasaa lagu kala baxaa. Haddii kuwaa la waayo waa la isdilaya. Ninkaa xadhiggaa uu leeyahay wuu xidhay Ibraahim ee dad badanina rumaysteen, qaar lahaayeen igu ammaanayeen, qaar aniga taageerayaashayda igu ammaanayeen lahaayeen wallahi ninkan wuu ka badiyey ninkaasoo uu ku xidhay, qaar kalena igu dhaliilayeen ee igu haysteen. Labadaba waxaan u sheegayaa inaan anigu beri ka ahay arrintaa, dooc iyo dareen midna walle inaanan kuga jirin. Waa magac Ilaahay oo boqolo lagaga tago igumay dhalan. Waxay la titaa inaan iska baraxay. Waxaa ka hadlay arrintaa dad badan baa ka hadlay oo aan ka soo qaadanayo. Inta ka hadashay ee badan waxba ka soo qaadi maayo. Dadku madax iyo mijay kala leeyihin iyo qaar loo jawaabiyo qaar aan loo jawaabin bay kala leeyihin. Waxaa ka hadlay Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo u dhigay inaan anigu xidhay, isagoo leh laba nin oo ciidagala ah la isu xidhi maayo. Runtii aad baan u yaa ay igu noqotay fajiciso in suldaanku isagoo aanu isku xidhan nahay oo telefoonkayga hayo oo aan wada hadallo oo aan waxba ii weydiin, intuu nin quri wax ku yidhi wixii uu iska qaatay uu dabeeto warbaahinta ka hadlay. Waxay noqonaysaa fudayd iyo dee qalad u galay. Waxaan isku dayey markii aan maqlay inaan la xidhiidho, waan la xidhiidhay suldaanka. Waxaan ku idhi suldaankaygii baa tahay, isagana kiisii baa tahay. Haddii war qaldan lagu siiyo, ninkan xalay oo dhan wuxuu soo qorqorayay iyo waan arkayey, adigoo uu ku yidhi Ibraahim baa xidhaya, labadayabana suldaanaad u tahay, telefoonkaygii aad hayso, aynu xidhiidhno, isku wanaagsannahay, dee waxay ahayd inaad soo wacdo oo aad haddii Alla kuu roonyay tiraa war maxaad ninkan u xidhaysaa, oo halkaa aad ka ogaato sida wax yihiin. Nin dhinac qura waraystay oo qaldan oo dabeete warbaahinta iska galay, fudayd iyo dhalinyaranimo ayaan u arkay. Markii aan suldaanka la xidhiidhayna wuu igu qancin kari waayey inuu ma garanaysaa dee waxa ku kalifay ee aan weydiiyey. Adigoo heli kara inaad ila soo xidhiidho, maxaa keenay inaad dambi aanad lahayn isaarto oo aad aniga ay dulmido oo aad dhinacii qaldanaay warka qaldan ku siiyey aad warkiisii baahiso? Runtii wejigabax bay suldaan ku noqotay, waanu iska qomomeeyey. Aniguna imika waxaan u arkayaa inan yaroon adeer u ahay oo suldaanna ii ah, oo haddii Alla kuu roon yahay aan isku qancinayo in qaladkaa iyo dulmigaa uu iga galay aan liqo oo aanan wax haddii Alla kuu roon yahay garnaqsiya ama aan kaga jawaabo ama aan ku sii tiigaalo aanay ahayne aan ku liqayo suldaankaygii oo qaldamay. Sidaasay suldaanka tiisi u dhacdo. Waan haddii Alla kuu roon yahay waan ku dhaafay suldaanku qaladkaa iga galay, laakiin uu inaga galay. Ummaddana waanu sheegaya, isagana waanu sheegay. Halkaa waxaan ku dhaafayaa Suldaan Daawud Yare war qaldan la siiyey, isaguna qaldamay. Waxaan ka hadlayaa niman kale oo salaadiin iyo cuqaal sheeganayey oo xisbiga Waddani ka mid ah oo mar walba hadlo oo wax xun iyo waxaan wanaagsanayn ku hadla, oo haddii Alla kuu roon yahay meelaha hablaha lagu bixinayo ee dhaqanka ee xumaan kaga hadla, oo lixdaas sannadood ee madaxweynaha siimiba ummadda kala fogeynayay oo wadasaabiyada fadhiyey oo qurba joogga iyaga lacagta ay soo dirayaan ee asqaysan ka guranayey oo lahaa Garxajis baanu xoreynayna, ayaga oo waxay yeelaan mooye wax alla waxay u tarayeen aanay jirin. Nimankaasaan ka hadlayaayo anigana Cismaan la difaacayey, anigana meesha i soo geliyo, sabab ay igu soo geliyeenna Aanan garanayno qaar lahaayeen miyaa kana la xidho. Nimankaa waxaan doonayaa horta hadalladoodii inaan in yar idinka maqashiiyo, ayagana kabacdi aan ka faalloodo.
Anigu Cismaan Cumar Dool wax ma caayo odhan maayo, wuu caytamaa, wuu aflagaadoodaa. Ibraahim Caydiidna wuu caytamaa, wuu aflagaadoodaa. Anugu cid kaleba sheegi maayo. Labadooda midna dhinacaa dawladdunbuu ka soo jeedaa. Waxaa laaliya waxaa mucaaridkaa daraad wuxuu soo dhigayey nin Ciro dacaayadaynaya oo iminka Facebookiisa ku jira oo nin nacas hoosaasa iska dhigaya oo leh haa, oo dee wuxuu ku hadlaya Ilahayaa ku keenayo. Waa ujeeddana waxa weeye waa Wadan iyo Ciro. Xirsi maalin walba wuu caayaya, ciddii maalin u timaado wuu caayaya. Annaga iyagaasaa ka nabadgeli weynay. Aniga siduu i caayey qof uu caayayba ma jiro. Wax allaaliya waxna dhex marayna garan maayo. Maalinaan hadalag madaxweynaha yidho oo suldaan addaguda xidhay ayuu bilaabay inuu caayo. Awalna saaxiib baan.
Cismaan waa la garanayaa, dhallinyarada miidiyuhu ahaa, dadka miidiya ka hadla waynu naqaanaa. Kunka hadal xun baa jiray oo jooga. Marka waxa weeyaan oo weliba lagu soo dhoweeyo oo lagu xafladeeya in la yidhaahdo madaxweynuhu ka sheegay ama dadbu wax ka sheegay baa Cismaan lagu xidhaya. Mid aan sheekh iyo shariif toona dhaafin, oo mid xisbi ka madax aan dhaafin, oo mid suldaano oo reere aan dhaafin, oo mid Habar Jecle iyo mid Garxajistoona aan dhaafin la yidhahdo waa lagu xafladeynaya oo waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu maamusaya, mujaahid qaranka wuxuu soo taray. Waa nasiib darrada maanta dadka dadkeennii maamulaya taalla.
Waxay la waa dhegeysateen. Waxaa hadlay dhowr nin, laakiin laba nin baa soo qaadanaya. Labada nin soo qaadanaya waa Cabdiraxmaan Awgood ninka la yidhaayo, dhowr gooro hore warbaahinta ka hadlay oo anigana markii u dambeysay ay igu sheegay oo dee ummad dhan oo Hargeysa degan isagoo inan yar adeeruya difaacayo oo weliba qaldanayd oo dee hadduu difaacayona isaga iyadoona ku ekaaday ahayd. Reer dhan oo Sacad Muuse la yidhaha ku sheegay mukhbaarada iyo dad qaawan iyo hablooy iyo rag meel isugu xareeyo ay dhowaan u ahayd. Isagoo waxaynu ogeyn Hargeysa waa lagu kala qaxayaa dhowaan lahaa. 6daas sannadood raggii ummaddaa kala fogeeyey ee siyaasadda ku jiray ee magacyadaa wanaagsan ee caaqil iyo suldaan intay la baxeen haddana aan ficilkeedii iyo hadalkeedii ka muuqan bay nimankaasi ahay. Cabdiraxmaan Awgood waa nin aada loo yaqaano oo wixii uu ku hadlayoo dhami dee way duuban yihiinoo dee dadku waa yaqaanaa. Anigana waxaanan hayna igama dhigi karo. Xaqiiqda iyo runta ummadda hor taallana isagu siduu jeceliyay uma bedeli karo. Ninka labaadeen ka hadlaya waa nimaan ilmaadeernahay, waa Cabdirasaaq Maxamed Askar la yidhaah. Waa ninkaa lahaa uu Ibraahim dadku caayayo, wuu caayayey miyaa labadaba la xidho. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar ma kala fogno, ilmaadeer baanu nahay, saaxiibna weliba waanu haystaa uu sheegay. Waxaanu iskaga hor niminaa ummaddaa uu kala fogeynayay iyo xumaantaa uu ku jiray iyo siyaasaddaa uu ku jiray ee uu galay ee uu caaqilnimadii aabbihii uu ka dhaxlay faraha ka qaaday ee uu ku shaqo tegey ee uu magaca iyaga ku isticmaalayo, weliba sida xun ugu isticmaalayo ee foofku la galay un baan dee ka hadlayo on lahaa ka dah. Weliba aanoo dulkaxaadinayo mar quraata kelmad gafa kumaan odhan. Waxa uu ka hadlayo maan suu taagay oo ka faalloonayay gurigiisa, carruurtiisa, waxa u gaarka midna kama hadal. Cabdirasaaq caaqil caaqil dhalay buu ahaa. Maalintii caaqilnimada loo dhibay dagaalkii sokeeya dhammaaday 97-kii, 2-3 sano ka bacdi raggii Carte tegay markiiba caaqilnimadii la saaray la galay Carte ee siyaasadda la galay buu ahaa. Ee wixii xumaaya halkaa laynaga soo qaaday, raggii inoo soo qaaday ee 0.5-ka inaga dhigay buu kow ka ahaa. Caaqil maaha, waa siyaasi, weliba siyaasad xun oo qaranka waxyeeshay oo Isaaq waxyeeshay oo magacan Garxajis mar walba sheeganaya ee ay dileen maxay waxyeeshay oo Ciidagalo waxyeeshay ayuu ku dhex jiray. Markii uu ka yimi Carta, haddana siyaasadda Somaliland raggii ku bartay lacagta iyo dhahabdhahabta ee dowladdii hore garanaysaa ay afka ka weynaysay, madaxtooyada aan ka bixi jirin, haddii Alla kuu royay maalin walba magaca iyagaa isticmaalaya, iyaga oo intuu ka tegey maxay kiisii magaciisii u gaarkaa iyo caqlimadiiba ka tegey, siyaasadda hunguriga ku dhisan isticmaalayay buu. Been ka sheegi maaye, Dowladdii hore markii kambeynka lagu jiray, dowladdii hore joogtay ee Maxamuud Xaashi dalka uu ka talinaya, Xarsile ka tegey, ee dekeddaa Berbera la dhisayey, raggii taageerayay in la dhisay ee u arkayey markaa guul waddanka usoo hoyatay, oo dekedahan wax ka soo rari jiray China iyo meelahaasoo u arkayey dee deked maynaan haysan in dekedeena la hormariyo, shoodho ictiraaf u arkayey ee wax meel fog wax ka eegayay baan anigu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa raggii madaxtooyada ka soo qaadayay lacagta ee Maxamuud Xaashi usoo dhiibay dadka u qaybinayay. Waxaan isugu nimi meel lagu taageerayo qolada Ciidagale ku taageerayso dekeddaa in horumarkeeda la qabto, oo markaa wadanina ka soo horjeeday. Anigu daacad baan ahaayo, waan ka hadlay, raggii hadlayay baan maalintaa ka mid ahaa Ciidagale. Waa toddobii oo markii doorashadii 17kii la geli jiro horteed yar, laaluushkii ugu horreeyay in dowlad ka qaato. Ilaahay been waa ka xaaraan, ninkii siiyey isagu $300 buu soo diray, lacagtu qaybinayay, ayaguna lacag badan ayay qaybsanayeen. Markii shirkii jira dhamaaday baan gaarigaygii istaadhay, telefoon buu iga soo daba diray. Wuxuu igu yidhi, dee lacag baanu qaybinayna adigu, laakiin waad iska ladanta, qurbaad ka timiye, waara noo keen baan ku lacagta qaybtayadii. Gudaafada haddii la qaybsanayo madax tirsi annaga taayada qaadan mayside. Sidaasuu $300 igu soo diray. Laaluushkii ugu horreeyay ninkii siiyey horta isagu ahaa. Horta waa ninkaa laaluushka iyo dhahabdhahabta iyo waxa uu bartay ku jira weeyaan. Markii dambena doorashadii madaxweynaha waxaan raggii dhisayey baan wadahay Muuse Biixiye, oo anigu waxaan ku dhisayey danta dalka ee maskabna kamaan doonayn, madfacna kamaan doonayn. Waxaa u markhaatiya maalintuu guulaystay baan waad guulaysatay oo waan iska dhoofay. Isaguna markii cumaamadihii Muuse Biixi ka xidhay meeshii macatii suudaankooda ka xidhay, mid walba ka xidhuu cadaaladu sameeyey, raggii maryaha dhigtay ee waashay ee wixii ay doonayeen dee markii horeba uu taageerayay oo ahaa inuu madaxtooyada fadhihi doontaa, lacagtaad guran doontaa, markuu waayey raggii buurta fuulay buu ahaa. Bilowgiiba raggii buurta fuulay ayuu ahaa. Markii dambena waxa laaliyo wixii soconayay xumaa ee buurafuulka ahaa ee jabhad samaysiga ahaa ee doorasho diidka ahaa raggii ka hadlayay buu ahaa. Ninka wuxuu ahaa yidhi laba goor tiraba intuu si tiraad qabtay yidhi carmalka Jibriil Abukor ilaa aan guursano cod lana siin maayo, ee guurkeennii laaxin geliyey iyo siyaasadii iyo xumaan, ee yidhi nin Habar Jeclaa baa igu yidhi ilaa dumarkii aan guursanay Jibriil Abukor iyo Cabdullah Abukor cod maanu helin. Cabdirasaaq waan aqaanaa, ilmaadeer baanu nahay, reer Gadiid baa dhalay, aabbihii bay dhalay, reerkaasay isku maran yihiin, annaga tolun baanu reerkaa. Hooyadii iyo habaryartii iyo guurkii aabbihii iyo awowgii galay ninka siyaasad ka dhigay, laaxin geliyey ee halkaa mariyey ee yidhi carmalka iyo dumarka guursada sidaasaynu cod ku helaynaa weyaan Cabdirasaaq, ee dhaqan ahaan xitaa u galay, magaranaysaa dembiga u galay dadkaasee maanta loo soo qaato mar walba lana hor dhigo ee la cidgaa caynka yidhi. Maalintan ka hadlay Cabdirasaaq anoo iska dhowraya, maalintu halkaa maray bay ahayd ee uu dabaashay tiraba laba goor baanan hayaa, labadii fiideo bana waan hayaa. Nin mar qaldamay muu hayn, labada goor buu bareeray. Hooyadii iyo habaryarihii iyo ayeeyooyinkii oo aabahood dhalay ninka halkaa ka dhigay in guur laysu guurku siyaasad laysu guursaday iyo hunguri weeyaan. Intaasaa nagaga filan. Aniga wuxuu igu sheegay inaan maxayde caytamo oo aan dadka caayo. Hargeysaan jooga, dadka ma caayo. Waxaan ka hadlaa anigu siyaasad iyo iisu iyo dhacdooyin iyo waxa soconaya ee la maleegayo oo aan ka faalloodo. La soo heli maayo qof gurigiisa, caruurtiisa, waxa u gaarka ah, shakhsiyaddiisa iyo ardigiisa aan weeraray. Laakiin kuwaan fashilinayo een maalin walba waxay dadka u maleegayaan qarriban ee guracan iyo gardarrada aan dab ku daba jiro ee aanan difaaci karin waxa aan ka sheegayo runta ah ee aan markhaatigii daba sido ee isdifaaci kari waayey, dariiqa qura u furan waxa weeyaan inay aniga isoo caayaan iyo inay been iga sheegaan aan wuu caytamo. Hargeysaan jooga. Haddii cid aan caayay ay wax iga tirsanayso, dawbixiyaan u ahay. Labada wejiye lagu kala baxba dawbixiyaan ugu ahay. Haddii laysoo fadhiisanayo oo la leeyahay kaalay naga dawbaxa, arrinkaasaan nin kuga haysanaay, anaa bartaa soo dhiganaya oo la garnaqsanaya, xidhahaygana soo kaxaysanaya. Haddii laygu dacweynayo maxkamadaha waddanka jira layga dacweynayana, Iyana dawbixiyaan wax kuma sadhacaanoo waxay sheegayaan baabeena. Nin quro isoo hordhigi kara qoraal caya iyo cod aan duubay oo caya ma jira, been bii sheegaya. Waxaan ka sheegaya ee runta ah ee aan ku daba jiro ee xitaa waxa u hooseeyo shirarkay galayaan aan dhex fadhiyo ayaa gubaysa. Lixdaas sannadoodna ninkaa ay difaacayaan iyo ayagu isku mid bay ahaayeen. Ninkaa iminka meereysanaya Jigjiga marayee Baabulaahi la baxay, aabbihii ilmaadeer baano saddex baan kula tarsamaa, anigaa lay samaystay, kuwanaa sameeyey odayaasha iska dhigaya Bidhi Jaambir iyo Caddo Gudaa ii sameeyey, sidii waa igu joojin karaya aniga. Saddexdii sannadood u dambeysay o dhan wuu caayay, ardigeyga iyo gurigeyga iyo waxay igu caayay, been buu iga caayay, weliba aan jirin. Mid qura kama jawaabin. Anoo og kuwa soo diray dhagaxa la soo tuuro, anigu kama jawaabay, gacanta soo tuurtay ayaan u jawaaba. Gacantu waa ayaga, waa Xirsi, waa Ciro, waa madaxda xisbiga Wadani ee qaarna cumaamadaas sitaan sida kuwanoo kale, qaarna magacyada kale la baxayn, musharax iyo guddoomiyaha iyo xogeeyayaal iyo wax la midka. Kuwaas baan u jawaabaye, dadka kale uma jawaabo. Ina Cumar Doolla markuu aan wax guracan qoray ama ku hadlay soo arko, xisbigan iyo xilku hayaabaan ku qoraa inuu dhaha xisbigii Wadani ba caynkaana leh, ilan xisbi baa meel geystay. Shakhsiyaddiisa haddii Alla kuu roonyo xitaa magaciisa ma idhahda, xisbigii baan idhahdaa, waayo xil buu hayaa, uu matelaya. Kuwa Ciro uu leeyahay ma matelaan ee haddana uu kula socday xilka uu dhiibtay ayaanu ka mid yahay. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii, nimankaa hadlaya ee odayaasha sheeganaya, 40-ka qof ee Garxajis markii la dilay nin quri kama hadal. Kii maanta halka shalay lagu dilay, xoolihiisana la qaatay, sida xuna loo dilay, Buuhood lagu dilay, kama hadal. Mid dalkiisii lagu xidhay oo ciddii xidhay ay iyo halka la geynayo gartiisa lagu qaadayo, maxkamadda la saarayo, ay ka furan tahay inay qareen u qabtaan ay u dacwoodaan, ayay waxaasoo hadala u gelayaan, maalin walba ummadda ku qalqaybinayaan oo ka dhigayaan dowladnimadii burburinayaan, la dagaalamayaan oo ay ka dhigayaan foodo dalkii. Waxa ku dhacaya ee shisheeye ku samaynaya nimanka hadlayana maaha, waa niman sokeeyaha iyo dowladnimada iyo dadkaa walaalahooda dhashay colaad isu dhex dhigay. Intaasoo sannadood wixii soconayna waa raggii mas'uulka ka ahaa, waana siyaasiyiine, maaha magacyada la baxeen sheeganayaane isugu yeedhayaane suldaan iyo caaqil maaha. Suldaanka iyo caaqilku waa ka shaqadii loo dirtay qabt haye ee aan ummadda hor imanayn siyaasad ka hadal. Taariikhdoodu waa taa aan sheegay, maalintii ay caaqilnimada sheegteen ilaa maanta magaca reerun bay sheeganayaan, siyaasad baanay ku jiraan, si xun baanay ugu jiraan weliba. Intaan isku haysanaa waa intaa. Wuxuu yidhi shalay tolu Cabdiraxmaan Ciro caayayuu soo dhigay buu yidhi nin Cabdirasaaq odhanayaa in maxayday Afrikaana. Waan runtii waan soo dhigay nin Afrikaan dhegta wax lagu sheegayna waan soo dhigay, Cabdiraxmaan dhegta wax lagu sheegayna waan soo dhigay. Labada mid, laba nin oo isku mid oo labadaba dhegta wax lagu sheegay baa ahayn, ceeb kale ma jirin. Jaraa'idka adduunka ee soo baxay, adduunka o dhan ka soo baxa, ayaa malakiyiinta iyo presidentka iyo madaxweyneyaasha iyo madaxda adduunka ugu sarreysay dowladaha waaweyn ku jiraan maalin walba dacaayad ku qoro oo iyagoo kartoon laga dhigayo sifeeya hadba waxa taagan. Jaraa'idka ku qoranta maaha ceeb, maaha cay, waa wax furan oo saxaafadda u furan. Intaasina noqon mayso dillo. Nin isoo hordhigi kara cod iyo qoraal caya oo aan cid ku weerarayo ma jiro, laakiin kuwa gubaan runtaydu gubto ee waxay xumaynayaan aan fashiliyo ayuunbaa intaa ka dhigta wax. Aniguse waan ku kalsoonahay ninkii wax iga sheeganayana dawbixiyaanu ahay, dariiq kastoo uu diyaar u yahay ayaan ku dawbixinaya.